Hadda ka hor waxaa jirtay hees Saado Cali qaadi jirtay. Heestaa waxaa la odhan jiray: aan wada tashanno walaal, ii talin maysid, aan kuu taliyo, kuu talin maayo, ii tali walaal, ii tali walaal, ii talin maysid, kuu talin maayo. Warsangeli dagaal baa ku yimi. Warsangeli dagaal baa ku yimi. Halkaasaa waxa weeye ismadii Warsangeli isku yimaadeen. Nin juuq la dhaha waa la waayey. Isinka guud ee beesha Warsangeli gogol buu halkaa dhigay. Warsangeli isu kaalaya buu yidhi. Ninkii maqnaa muxuu ku maqnaa? Inaan dagaalka Ceergaaba laga tisan soo maaha? Inaan la wada hadlin soo maaha? Inaan tolnimada iyo gogashaa halkaa la dhigay. War gogol dhig. Dhulbahante garaadka waxa weye Jaamac Siyaad baa gogol dhigay. Waa garaad sifiyad weeye. Dhulbahantoo dhan baa isugu yimi. Taladii gogashii uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhigay baa Dhulbahanta ismadooda isugu yimaadeen, ku midoobeen, isku raaceen. Isimada kale ee Warsangeli way garan waayeen marka xabadda Ceergaaba dhacday inay gogol dhigaan. Isinkii guud baa gartay, haddana qaar baa soo xaadiri waayey. Mar labaad ba haddana gogol kala Baran la dhigay. Magaalada labaad ee ugu weyn marka Ceergaabo laga tago Warsangeli degaa waa Baran. February 15-kadaa shir lagu dhawaaqay. Haddana maanta waxaa la soo saaray 20-ka waxa weeye February in shir kale lagaga dhawaaqay waxa weeye Ceel Daahir. War gogol baaba taalee walaalow, aan wada hadalno oo wada tashanno oo aynu waxba israacno, ma wax ka wanaagsan baa jirta? Guul baan u rajaynayaa ismada Ceel Daahir waxa weeye gogasha dhigay. Warsangeliga waxa weeye Baran joogana guul baan u rajaynayaa. Laakiin xaqiiqada waxaa tahay waxa biyo kama dhibcaana. Xaqiiqada waxaa tahay biyo kama dhibcaana in talada la mideeyo, in walaalnimada la mideeyo, in laysku yimaado. Gobonnimadeenna ku jirta Warsangeliyo. Way dhici weyday soo maaha? Way dhici weyday soo maaha? Wixii dambe waa la isugu soo noqonayaa. Laakiin xaqiiq waxa ah dagaalka Ceergaabo curyaami maayo. Ninkii Warsangeliya oo ka qayb qaata, isinkii ka qayb qaata, ciddii ka shaqaysa dagaalka Ceergaabo midnimadiisa iyo ciddaa waxa weeye dagaalku naga dhexeeya wada hadalkeeda iyo dan walba oo dagaalkaa lagu gelayaa waa dhacaya oo dagaalkaas. Ninkii ka shaqayn waayana taariikhdaa xusisa. Waa intaa un, intaa weeye. Isimo wax weeye Cumara baa wax weeye shirkii maalinta dhawata qaadacay oo diiday. Isimo Dubaysaa diiday. Isimo Dubaysaa aqbalay oo shirgudoon oo hadda Baran jooga oo waxa weeye maalinta dhawata joogay. Kuwa Cumaraa joogay xaggana, waxa weeye kuwa Cumaraa diidan xaggana, kuwa Dubaysaa diidan xaggana. Waxaas ma jirto. Dubays iyo Cumar ma jirto. Halakanna waxa weeye waa la wada joogaayo. Caawa waxa Baran wada joogay waxay ahaayeen furiyii ugu dambeeyaan Facebook soo dhigo, Dubays iyo Cumar wada jooga. Xaggana waa la wada joogaa Ceel Daahir. Siday doontaba ha ku dhacdo, biyo meel godan bay isugu tagaan. Ninkii diidan in Warsangeli dalkiisa iyo dadkiisa difaacdana waa la arkayaa oo Warsangeli indhahaasu ku hayaa iyo Soomaaliba. Ninkii ogolna waa la arki doonaa. Ninkii ogolna waa la arki doonaa. Dhaqankii ka shaqeeyay waxa weeye midnimada Warsangeli iyo dagaalkaas waxa weeye in halgankaa loo sinaado oo la wada galana la arkaa. Kii wax weeye ka shaqeynaya la arkaa. Laakiin waxaa khasaba oo waajiba in talada la mideeyo, la minguuriyo, qurbajoogta jaanis la siiyo, siyaasiyiinta jaanis la siiyo, aan lagu degdegin dagaalka. Waana sababta labadaa bilood gudahooda laba shir u dhacayaan. Dagaal maalinkii 1 milyan baa ku baxa, $1 million baa ku baxa dagaal maalinkii, halkii maalin. Wax la iskaga ordo maaha. 15-ka February soo afka ayaa wada hadal. Ninkii waxa weeye raba inuu dagaalamana la arki doone. Anigu kolley diyaar baan u ahay. Reer Garaad markaan ka dugan, wiil Ciise Garaada baan ahay. Shilkayaal iyo waxaan is saartay iyo suuyaan is saartay. Ninkaan dagaalka u diyaar garooma aday ku taal. Anigu dagaalka Ceergaabo diyaar baan u ahay. Wiil Ciise Garaada baan ahay. Jenaraal Caftaax Cabdibaare baa hogaaminaya ciidanka Ciise Garaad. Afkaa horaan istaagaya, xashaa kulilah. Marka waxa weeye intaasaan kusoo koobayaa.
Ismada waxaan leeyahay, ilmaa reer, soo dhowaada. Siyaasiyiinta hore waxa weeye Axmed Karaas ka mid yahay, ismada waxa weeye Ugaas ka mid yahay, Garaad Cabdullaahi ka mid yahay. Gurigiinnii baad timaadeen, Baran waa gurigiinnii. Sidii waxa weeye shalay aad Laascaanood ugu soo dhaweynayseen garaad waxa weeye garaadka garaad Maxamed, garaadka beesha Heer Saalax, Garaad Maxamed, si aad ugu soo dhaweynayseen Laascaanood, si la midaanu anaguna idinku soo dhaweynaynaa Baran. Intii isin Warsangeli idinka timi marka dagaalka Laascaanood jiray, Laascaanood idinku timi, intii isin idinku timi si aad u soo dhoweyseen baanu annaguna, maadaama xabaddu Ceergaabo ka socoto, aanu annaguna idiin soo dhoweynaynaa. Gurigiinnii baad joogtaan, dhaqan bay inoo ahayd soo jireen ah. Haddii gurigiinna aanu nimaadana, si goonnimole baa noo soo dhoweyn jirteen. Haddaad gurigeyga timaadaana, si goonnimole baan idiin soo dhoweynaynaa. Wax waxa weeye soo jireena weeye, talaa inaga dhexaysa, midnibaa inaga dhexaysa. Ciidanka waxa weeye maanta Warsangeli iyo ciidanka Dhulbahanta furuntay wada joogaan. Ciidanka Xingalool ka baxay baa jooga, kii Shimbiraalaa jooga, kii Carmale ka baxay baa jooga. Waxa weeye dad ehela oo ciidankoodiina furin wada joogo, taladanu ka dhaxayso, dagaalkuna ka dhexeeya baynu nahay. Marka waxa weeye waa dhaqan soo jireena, midnimadaa inaga dhexaysa, taladaa inaga dhexaysa, inaan dagaalka wada galnaa inaga dhexeeya, inaan is soo dhaweynaa inaga dhexaysa, inaan wada tashanaa inaga dhexaysa, inaan cududeenna iyo dhaqaalaheena midana inaga dhexaysa. Taladaa waa la wada leeyahay. Ninkii Baran ka maqan yaa ninkii marka Ceergaabo laga tago, xelo Warsangeli Baran baa ugu weyne. War ninkii dan Warsangeli iyo wadahadal Warsangeli iyo gogol Warsangeli rabow, isu keenkeena, aan isu nimaadno. Shalay sumaydina dhigi waayin, intaan gogosha la dhigin sumaydina dhigi waayin, markii dhigi waayin, markii dhigi waayin, markii.